Wax qof dambe oo wax dambe ka dhisi doonaa dhulka Cakaaro loo yaqaano ma jirto. Dhulkaas waa dhul dowladeed. Heshiisyadii maalgashi ee muwaadiniinta kala duwan wasaaradda ka haysteen, Wasaaradda Howlaha Guud way la noqotay, wayna la laabatay. Heshiisyadaasna mana noqonayaan maanta wax ka dambe wax dhaqangala oo lagu dhaqmi karo. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaan hantida maguurtada ah. Wasaaradda Howlaha Guud waxay u digaysaa oo digniin kama dambaysa u diraysaa dhammaan muwaadiniinta kala joogta gobollada dalka. Muwaadin, dayactir kuma samayn kartid guri dowladeed adoon ogolasho ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud. Muwaadin, kororsiimo iyo wax dheeriya kuma dari kartid guri dowladeed ku jirto ama kaalin ama bakhaar ama meherad adoon ogolaasho ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud. Muwaadin, waxaanu kaaga digaynaa in dhul dowladeed ka dhisto meherad ama guri ama xayndaab, isla markaana sifo sharci darro aad ku dhisto adoon ogolaasho ka haysan Wasaaradda Howlaha Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ku kaca in dhul dowladeed isku dayo inuu wax sharci darro ah ka dhiso isagoo ogolaansho ka haysan wasaaradda, ama guri dowladeed uu dayactir ama uu dhalan rogo, waxa uu ka dhisayna waxuu noqon doonaa wax laga dumiyo oo cagafyada Wasaaradda Howlaha Guud ay dumiyaan, isla markaana isagana waxa la horgeyn doonaa laamaha sharciga ah, isagoo booliskuna gacanta kusoo dhigi doono, maxkamadaha qaran, maxkamadaha kala duwan la horgeyn doono. Gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud waxay gaar u xusaysaa magaalada Hargeysa, stadiumka weyn dhulka ka dambeeya ee Cakaaro loo yaqaano ilaa iyo Dooxa, cid wax ka dhisi kartaa ma jirto. Dhulkaas waa dhul dowladeed, waxaa laga dhisayna waa wax dowladdu leedahay. Wax qof dambe oo wax dambe ka dhisi doonaa dhulka Cakaaro loo yaqaano ma jirto. Dhulkaas waa dhul dowladeed, cid dambe oo guri dambe iyo sandaqad dambe ka taagi doontaa ma jiri doonto. Wasaaradda Howlaha Guud sidaasi lamida maanta waxay ogeysiinaysaa muwaadiniintii kala duwaneyd ee heshiisyada maalgashi la gashay wasaaradda ee heshiisyada ka haysatay inay dhammaan wasaaraddu kala noqotay. Qof kasta oo shuruudihii heshiiskaas lahaa uu buriyey, qof kasta oo heshiis maalgashi wasaaradda ka haystay, ama meherad ha ahaado ama kaalin ha ahaado ama bakhaar, waraaqana waa laga qoray, wasiirada wasaaraddu way ka qoreen. Dhammaan heshiisyadana wasaaradda si rasmiya ayay ula noqotay, maadaama muwaadiniintii kala duwan heshiisyada lala galay ay kiradiina bixin waayeen, wixii loogu talagalay meesha laga dhiso, ama meherad ha noqoto ama kale ha noqoto ama dactir kale ha noqotobe, ay fulin waayeen. Wasaaradda heshiisyada wayla noqotay. Heshiisyadaas waxay noqdeen qaar buray oo waxba kama jiraana. Heshiisyadaasna mana noqonayaan maanta wax ka dambeeya wax dhaqangala oo lagu dhaqmi karo. Cid kastoo ay khusayso, laamaha dowladda kala duwan ay khusayso, waxaan ogeysiinayaa in wasaaradda heshiisaha ay ka noqotay, maadaama muwaadiniintii kala duwan heshiisyada lala galay ay kiradiina bixin waayeen, wixii loogu talagalay meesha laga dhiso, ama meherad ha noqoto ama kale ha noqoto ama dactir kale ha noqotobe, ay fulin waayeen. Dhammaan heshiisyadana qof kasta goobtiisa waxaan ugu geynay waraaqdii wargelintahayd. Aad iyo aad waa mahadsantihin.